العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad ee min suurati Aali Cimraan ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: zuyina linnaas, zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkooda, min annisaa'i xaal ay yihiin, min annisaa'i xaal ay yihiin, iyo walbaniina wiilal, iyo walqanaatiiri maal aad u tiro badan, almuqandarati ee la jamciyey, min adahabi xaal qanaadiirtaasu ay tahay, iyo walfidati fido, iyo walkhayli fardo, almusawamati ee la daajiyey, iyo walancaami nicmooley, geelii iyo arigii iyo loodii, iyo walxarhi beerihii. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: daalika kaas mataaculxayaati, noloshii teeda lagu raaxaysanaya waaye, addunyaa ee dhoweeday. Wallaahu ilaahayna cindahu agtiisa xusnulma'aabi, makaano noqod wanaagsan ayaa ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: quldha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, aw unabbi'ukum, ma idiin khabraa, bikhayrin khayr, min daalikum kaa xaggii ka khayr badan, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday, ittaqow Ilaahay ka cabsadeen, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxa ugu sugnaaday, jannaatun beerayaalo, jannaaddaasoo tajrii ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda, al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaalihiin kuwa waaraya, fiihaa jannaaddaas dhexdeeda, wa aswaajun xaasasyaalo ayaa u sugnaaday, aswaajtaasoo mudaharatun la dahiray, wa ridwaanunaa u sugnaaday raalli ahaasho, ridwaankaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahay basiirun alla u aragti badan waaye, alla aragti badan waaye, bilcibaadi addoomankiisa. Aladiina mutaqiinta ay jannadu u sugnaatay, jannaadku wuxuu u sugnaaday aladiina kuwii yaquuluuna dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, innanaa annaga aamanaa waanu rumaynay, ee fakfir lanaa Ilaahu dembigeena dhaaf, fakfir lanaa dunuubanaa dheh, fakfir lanaa noo dhaaf, dunuubanaa dembiyaasheenna, waqinaa Ilaahayow naga badbaadi, cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Assaabiriina ayuu u sugnaatay jannaadaasu kuwa sabra, iyo wasaadiqiina kuwa runta sheega aqwaashooda ee afcaashooda ku run sheega, iyo waalqaanitiina kuwa adeeca Ilaahay oo barya, waalmunfiqiina kuwa bixiya, maxaanku idhahdaa, maalkooda sadaqaysta, iyo waalmustakfiriina kuwa dembidhaaf weydiista Ilaahay, bil asxaari aroortii hore, soo ma arkaysa, arooryaalkii weydiista dembidhaaf. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: shahida Allaahu, Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay, annahu sha'niye laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa huwa asaga maahane, waalmalaa'ikatu malaa'igtii, iyo wa ululcilmi cilmiga kuwuu saaxiibka ahayne ayaguna waa ka markhaati kaceen. Saas waay. Qaa'iman xaaluu yahay Ilaahay mid u taagan, bilqisti cadaalad. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga maahane, alcasiizu waa alla ghaaliba, alxakiimu ee xikmad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina addiina diinka cinda Allaahi Ilaahay agtiisa xaal uu ahaaday alislaamu waa islaamka. Wama ikhtalafa aladiina kuwii isma khilaafin uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii markuu u yimiday gadaal maahane, baqyan maxay isku khilaafeen? Baqyan liajli baqyin, xadgudub iyo gardarra darteed ayay isku khilaafeen, baqyigoo baynahum dhexdooda ahaaday. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman yakfur qofkii gaalooba, biaayaati illaahi ku gaalooba, fa ina Allaha Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu degdeg badan yahan waaye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain xaajuuka, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, hadday kula murmaan gaaladu, faqul dheh: aslamtu anugu waa hoggaamiyey, wajhiya aniga wejigayga, lilaahi Ilaahaana u hoggaamiyoon isku dhiibay, wamanna waa hoggaamiyey ittabacnii anigana i raacay. Soo ma arkaysid? Waqulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam liladiina kuwii waxaad u tiraa uutul kitaaba kitaabka la siiyey, iyo waalummiyiina kuwa ummiyiinta ahoo carabta a aslamtum ma hoggaansanteen ku dheh. Fa in aslamuu hadday hoggaansamaan faqad ihtadow way hanuuneen, wain tawallow hadday jeestaan fa innamaa in kale ma ahan calayka dushaada albalaaqu gaarsiin a ahaatay, wallaahu Ilaahayna basiirun alla uu aragti badan waaye bilcibaadi addoomanka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yakfuruuna gaaloobaya.
Oo ku kufrinaya biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku kufrinaya, oo wayaqtuluuna annabiyiina, nebiyaalka dilaya, bikayri xaqin xaalay ahaadeen dilaya, oo wayaqtuluuna dilaya haddana aladiina kuwa ya'muruuna amraya oo faraya bilqisti cadaaladda annaasa, maxaan ku yidhahda, oo min annaasi dheh, oo min annaasi ka mid a. Fabashirhum u bashaarow Ilahi yidhi subxaanah bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimi jirka xanuujiya kuwaas ambiyada iyo dadka maxaanku culammada dilaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye xabidad ay burtay acmaaluhum acmaashooda fi dunyaa ay ku burtay, waalaakhirati aakhira dhexdeedana ay ku burtay, wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina kuwa u hiiliyo u gargaarana uma sugnaanin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara miyaadna arag Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiba nasiib min alkitaabi xaalow ka ahaaday, yudcowna oo min alkitaabi ah, amba nasiibkaasoo min alkitaabi ka mid a, soo ma arkaysid, yudcawna xaal loogu yeerayo ilaa kitaabillaahi loogu yeerayo, liyaxkuma baynahum, liyaxkuma Ilaahay inuu kala xukmo, kala xukmiyo darteedaa loogu yeerayaa baynahum dhexdooda. Uma intaas ka gadaal yatawallaa fariiqun qolaa jeedsanaya oo minhum ayaga ka mida, wal xaalay jeesanayaan wahum ayaguna, hum ayaguna mucriduuna kuwa jeesanaya ay yihiin. Daalika arrinkaas biannahum bisababi annahum ayaga sababtooda weeye qaaluu ay yidhaahdeen lan tamasana naaru, naarna taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo maahane, ayaamtaasoo macduudaatin la tiriyey. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: waqarahum waxaa kidiyey fii diinihim diinkooda maa ayaa kidiyey kaanuu ay ahaayeen yaftanuuna kuwa been abuurta. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: fa kayfa sidee baa xaalkooda uu ahaanayaa idaa jamcnaahum haddaan jamcinno liyowmin fii yowmin, maalin dhexdiisa haddaan ku jamcinno, yoomkaasoo laa rayba wax shakiya fiihi yoomka dhexdiisa uusan ahaanin, oo wawufiyad la oofiyo kullu nafsin naf dhammaanteed maa loo oofiyo kasabad ee shaqaysatay, wal xaal loo oofiyo hum ayagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Zuyina linnaasi xubu shahawaat. Hadihi aljumla, hadihi alaayatu alkariima, jumladatan waa isti'naaf, waa bilaabashaa loo yaqaana, waxayna ka dhalatay hadihi aljumla, waxay ka dhalatay ina aladiina kafaruu lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a. Soo ma arkaysa? Wa ulaa'ika hum waquudu naar. Nimankan gaalada ah Ilaahay maaluu siiyey, owlaadou siiyey, amniyow siiyey, caafimaadou siiyey, horumarow siiyey, teknolojiyow siiyey, yacni waa hormarsan yihiin. Maalkaasuna haddaana iimaan loo helin waxba tari maa, waxba tari maa. Taasay marka ka dhalatay. Marka Ilaahay marka wuxuu leeyahay: zuyina linnaasi xubu shahawaat. Zuyina linnaasi dadka waxa loo qurxiyey, dadka waxa loo qurxiyey xubu shahawaat, shahawaadka jacaylkooda loo qurxiyey. Yacni asalku wuxuu ahaa zuyina linnaas ashahawaatu xubban, saasay asalku ahay, soo ma arkaysi, xubban liajli xub. Marka zuyina markaasaa laysku idaafeeyey, zuyina linnaasi dadka waxa loo qurxiyey, zuyina waxa loo qurxiyey linnaasi dadka xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkooda, min annisaa'i xaal ay tahay shahawaadkaasu, iyo walbaniina wiilasha. Marka waxa qurxinaya culammadu labay isku khilaafeen. Waxa qurxinaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa qurxinaya shahawaadkan? Waxa qurxinaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana laga dheehanaya culammadu yidhahdeen sidii Alqaadi Abu Maxamed oo uu fii tafsiiri ku yidhi amiiru lmu'miniina Cumar ibnu Khadaab markaa aadan soo degtay ayuu wuxuu yidhi: Ilaahayow adaaba noo qurxisay, markaad noo qurxisay haddaaba noo qurxisay. Yacni markaasaa qul aunabi'ukum soo degtay kabacdi. Waxay tahay marka arrin aayaddaanu ka warramaysaa shahawaadka haweenka, wiilasha, maalka tirada badan, dahabka iyo fidada, fardaha, yacnii ancaamta, geelay, ariga, looda iyo beeraha. Dadku waa jecel yihiin, waa jibilla, dadka waa ku abuuran tahay. Qof annaga naga mida oon haweenka jeclayn naguma jirto, qof annaga naga mida oo wiilal jeclayn naguma jirto, qof annaga naga mida binu aadamka ka mida oo maal tiro badan, dahab iyo fida ha ka koobnaado, maxaan ku idhahdaa, oon jeclayn ma jirto. Fardahana wixii la helay ee maxaan ku baabuur leh oo maxaan ku diyaarado leh oo tiriin leh oo ayu shay wasaa'ilu maxaan ku wasaa'ishan lagu socdo leh, fardaha waa la jecel yahay ilaa hadar, soo ma ah? Fardaha lagama tegin jecelkooda, in la koro oo la jeclaado oo lagu tartamo waa taagantaha, sooma qaa'ima waay, waa la jecel yahay. Ilaaha dadka jeclaysay subxaana wa tacaala oo u qurxiyey.
Nicmooleyda ariga iyo geela ee looda iyadana waa la jecel yahay. Beeraha kadaalika sidaasoo kale waa. Ilaahay marka wuxuu u qurxiyey in lagu raaxaysto, lagu nacfiyo, maxaanku lagu gaaro aakhiro. Saasuu Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Shahawaadkaas ee uguma talagelin in maxaanku rahdaa lagu gaaloobo oo lagu maxaanku lagu fidnoobo, uguma talagelin Ilahi subxaanahu wa tacaala. Xuquuqdii lagu lahay maalka laga diido. Soo ma arkaysid tartan oo faantama fardaha waxaa Ilahay ugu talagalay maxaanku in lagu jihaado oo lagu dagaalo, soo maha? Diinka Ilahay loogu kor yeelo. Waa sidaas, wahaakada. Soo ma arkaysid nicmooleyda Ilahay hadduu ku siiyo min alibili waalbaqari waalghanam, hadduu ku siiyo zakaadka ka bixi, xuquuqda lagu leeyahay ka bixi, kuna nacfi. Yaa kuu diiday? Oo qalamar oo safarso oo maxaan ku yidhahdaa maqaarkooda ku nacfi oo suufkooda ku nacfi, wahaakada. Inay taasu tahana fiiri shahawaadka min annisaa'i. Nabigeena maxaan ku yidhahdaa saxaabadu waxay yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, aya'tii axadunaa shahwatahu, Ilaahay rasuulkiisiiyo midkeena shahwadiisa ma ula imaanaya haweenka markaasuu ajirka helaya? Soo ma arkaysi? Marka waa sidaasoo haweenku waxa weeye waa fiican yihiin adduunyada dhanna. Addunya mataacan wa khayru mataacihaa almar'atu saalixa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Fi dunya xasana haweenka waa. Marka haweenka inay toosnaadaan, ay wanaagsanaadaan, ay maxaan ku rahdaa ahalkooda iyo maxaan ku rahdaa ilmahooda tarbiyaystaan, maxaan ku rahdaa ayaa Ilaahay ugu talagalay. Dadkana raggana Ilaahay waa jeclaysiyey subxaanahu wa tacaala. Lama dhihin marka haweenku inay ragga jecel yihiin, waa la asturaya, waa jecel yihiin iyaguna haweenku ragga iyaguna waa jecel yihiin, waa jibila, soo ma? Min dakarin wa unthaa markii laga abuuray, dakarkuna haweentuu raadinaya, haweentuna dakarkay raadinaysa oo way jeceshaa. Wiilasha waa la jecel yahayoo maxaan ku rahaa awlaadda waxaa loo jecel yahay wiilasha inay ka haraan, kugu abtirsadaan, maxaan ku rahdaa oo ay kuu soo duceeyaan. Waa maxaan ku rahaa shahawaad ka wanaagsanaay, waa wanaagsantahay shahwadaas, waa fiicantah. Soo shahwada haweentaada haddaad xaaskaada aad xalaal ku qabto inaad u galmooto, soo ajirka heli mayso? Shahwo fiican ma ah? Dariiq fiicanaa ku gudatay, dariiq fiicanaa shahwadaada ku gudatay. Haddii aad maxaan ku rahdaa haweeney aan biduuni nikaaxa u tagtane, shahwada dariiq qaldanaa ku gudatay oon la ogolayn. Wakadalika sidaasoo kale wiilasha haddii Ilaahay ku siiyo, inuu Ilaahay kuu siiyo inaad u jeclaato inay maxaan ku rahdaa kaa farcamaan, kaa haraan, kuu soo duceeyaan, waa nabad iidana. Ay diinkaas Ilaahay ummadda Nebi Maxamed badiyaan, ay diinkaas Ilaahay maxaan ku rahdaa ay fidiyaan, saas maxaan ku rahdaa waa shahwo fiican. Laakiin haddii khuyalaa iyo faantan iyo anaa reer hebel ka badan iyo reer hebelaan ku duulaynaa, waxaasu qaladay noqonaya. Markaas shahawaadka xumaada damiimada ahayd waa tii xumeed, waa sidaas. Waa tafsiirka kale, zuyina linnaasi xubu shahawaati, shaydaan ayaa qurxiyey shahawaadka haddii la yidhaha sida Xasan Albasri uu ku fasiriyey, taasu waxay noqonaya shahawaadkan Ilaaha abuuray saan maxaan ku rahdaa cad, maadaamuu Ilaahay abuuray ugu talagalay in lagu gaaro dariiqa fiican lagu gaaro oo lagu nacfiyo bani aadam ku nacfiyaan. Shaydaanku wuxuu sameeyaa dariiqan xunow tusinaya, waa u macaynaya, maxaan ku rahdaa waa ku waswaasinaya. Markaasaad salaaddii ka tegay, saad dukaanka kugu furan yahay oo maal shaqay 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 aa isku leedahay, oo salaaddii ka tegay oo zakadii diiday oo maxaan ku xajkii aadna aadaynin. Soo ma arkaysa? Taasaa la diidanya. Marka macnaha quruxdaas oo u ziinaya isaguna waa dariiqaasay dheheen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey, zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadka xubu shahawaati, shahawaadka jaceylkooda, min annisaa'i xaal ay tahay shahawaadaasu, iyo walbaniina wiilan. Waana fitno haweenku markay xijaabka ka tagaan ee isqaawiyaan ay ragga maxaan ku rahda u banbaxaan, waa lagu fidnoobaa, soo ma? Waa lagu fidnoobaya. Nabiguna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam fitnadii reer Bani Israa'iil ugu horraysay haweenkay ahayd, haweenkay ahayd, soo ma? Marka khatar waa haweenku inay Ilaahay ka cabsadaan, muslimaadka ah inay cafiifaad noqdaan, jidhkooda asturtaan, cawradooda asturtaan, meesha maxaan ku rahdaa maxaasintooda ay qarsadaan, ay ragga aysan ku fidnaynaa la rabaa. Saas waa. Walbaniina xaal ay tahay shahwaadaasu wiilal, waalqanaatiiri maal, maal tiro badan, almuqandarati ee la jamciyo waa. Soo ma arkaysid maal tiro badan? Maalka tirada badanna luqadda oo maxaan ku rahdaa ii sheeg maxaan ku acaajimta waxay u taqaanaa kiintaal. Loor soo ma taqaanin? 25 kiilo qaad.
Amba 50 kiilo qaada midaa jira loorku loorarta maxaan ku lagu shubo raashinka. Dadka waxay qaar reer baadiyaha digirta iyo galleyda iyo masagada iyo markii baadiyaha la joogo loor oo maxaan ku 100 kiilo qaada oo kiintaal loo yaqaanaa jira. Maalka marka hore waxaa jirta warqad ma jiri jirin, warqad ma jiri jirina, waxaa jiri jiray fida iyo maxaan ku diinaar iyo dirham oo maxaan ku rahdaa shilmaada. Diinaarkaasi marka kiintaal markay lacagtu gaarto loori waa laga tegey. Kiintaalkaas 100-ka qaada, 100-ka kiilo qaada, diinaara marka lagu cabayhaa 100-kaas kiilo qaada, markaasaa waxaa loo yaqaanaa qanaatiir. Maalkaas ninkaas qofkaas wuxuu gaariyey alqanaatiir almuqandara oo maalkiisu gaariyaa laleeyahay, aad u tiro badan yahay. Waalqanaatiiri maal tiro badan almuqandarati ee la jamciyey min adahabi xaal qanaadiirtaasu ay tahay iyo walfidati fidadu. Waaga waa la jecla, waa aragteen dahabkii fidada soo lama jecla, waaga sidaa loo jecel yahay, qiimihiina sidai u leedahay. Waalkhayli fardaha almusawamati ee la daajiyey, almusawamati min asawmi haddii laga keeno, almusawamati ee la daajiyey waay. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa asaama almaashiyata, maashiyadii au daajiyey idaa racaa, hadduu daajiyo maashiyada oo maxaan ku yidhahdaa ayaa waxaa la yidhahdaa asaama almaashiya, asaama almaashiya haddii min asawmi laga keeno. Min assuumi haddii laga keenana waxay noqonaysaa waa calaameeyey, waa calaameeyey noqone. Soo ma arkaysid? Waa qurxiyo, waa ziineey. Marka labadaba walkhayli lmusawamati fardaha la daajiyey, walkhayli lmusawamati fardaha maxaan ku la calaameeyey, waa la calaameeyaahoo suuf iyo inta lagu calaameeyo aad loo ziineeyaa. Soo ma arkaysid? Walkhayli fardaha almusawamati ee la daajiyey, walkhayli fardaha almusawamati ee la qurxiyo la ziineeyey. Soo ma arkaysid? Almusawamati ee la calaameeyey. Qaala tacala ilahi wuxuu iyo walancaami nicmooleyda iyo walxarthi beeraha, geela iyo ariga iyo looda nacfigooda waa naqaanaa. Maxaan ku rahaa maadaama asalkeenu uu yahay dad maxaan ku rahdaa reer baadiyaha, reer miiga oo guura ah, waa kuwaasaana ku nacfinaa. Tharwada Soomaaliduna waxay ku taagnaa jirtay arigaasi, xoolahaasi ku taagnaa nicmooleyda. Soo ma maalin dhaweyda ixsaa'iyaad la samaynaya waxaa la yidhi dadka muslimiinta, bilaad lmuslimiin alcarab, annaga carabaan ku jirnaa soo ma? Soomaaliya carabay ku jirtaa, alcarab, annaga carabaan nahay, aan iska madoobaane. Marka maadaamaan carab nahay waxaa la tirinaya carabta xoolahooda yaa ugu geel badanaa la yidhi. Soomaaliya, Suudaan iyo Sacuudi, saddexdaas ayaa ugu geel badan. Marka aniga waxaan moodaya aniga inaan number one nahay, Suudaana number one naqatay, annagaa ku xigno, Sacuudiyaa noogu xigno geela dhaqitaankiisa. Soo ma arkaysa? Marka geela qofkii haysata 200 halaad, 300 halaad qofkii u joogta ka warrama. Geelu markuu dhaqaalaysan yahane $3,000 hashii joogtaa, bal adugu ku dhufo ninkaas meequu haystaa ma taqaan? 300 halaad nin haysta, 300 geeliisu 300 uu dhan yahay, halkii neefna uu u joogay $3,000, bal garaac adugu waa meeqa bali. Marka xoolay haysta dadkan waa tujaar. Nin 100 geela haysta, inkastoo maxaan kura ku dhiban yihiin aysan ka muuqan, waa ku rafaadeen. Laakiin Suudaan iyo markaad tagto Sacuudigaas iyo markaad aragto ninka geeleyda geela iska leh, waxaa u ilaaliya raggaa u ilaaliya, lacagoo iska baxshaa. Ninka ilaalaana waa dhaqan yahayoo mid ka mida geela uu fuula asuu ku ilaaliha, soo ma? Raashinkiisaa u saaran, biyihiisaa u saaran. Laakiin annaga waa baaba'nay. Geelaas 300 halaad ninka ilaalaya waa hor socdaa, markaas wuu ku hayaa, nafta ka dhacda, qaaji dishay, dhar la'aan baabi'isay, koba la'aan oo ku ilaaliha. Waa ninka taajirka oo malaayiinta doolar haysta, geeliisu naqana haye mushkilo wa inaan ku nacfinaa noogu talagalay. Iyo walxarthi beeraha, beeruhuna waa sidaas. Ilahay wuxuu yidhi marka Ilaahay subxaana wa tacaala daalika kaas dhammaan waxaa lasoo sheegoo dhan oo min annisaa'i walbaniina walqanaadiiri almuqadarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarthi mataacu lxayaati, noloshii teeda lagu raaxaysta waa, kuweeda lagu raaxaysta waa addunyaa ee dhoweeday. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisana xusnu lma'aabi, makaan noqod wanaagsan aa ahaado Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Waa kaasaa Ilaahay marka nabigeena suu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa jecel yahay addoonkiisa inuu maxaan ku dhar fiican uu ku libisto, dharkiisa quruxsado, kubihiisa quruxsado, saacaddiisa quruxsado, mobeelkiisa quruxsado, baabuurku koraayo quruxsado, waa la ogol yahay. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Intii tabartaada maalkaagu suu kuu gaaro inaad isqurxiso kaa muuqato nicmada Ilaahay ku siiyey waa muhim.
Waa loo baahan yahay nicmadaas oo Ilahay uga mahad celiso, waa loo baahan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: qul dha Nabi Maxamedow, aw unabi'ukum, ma idiin sheegaa? Waxaas waa fiican yihiin. Aw unabi'ukum, ma idiin khabraa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum, kaa xaggii wixii la soo sheegay wax ka khayr badan. Haa, noo sheegay Ilaahayu. Liladiina, kuwii waxa u sugnaado Alla leeyahy subxaana wa tacaala, waa khabarkii oo soo hormaray jannaatuna wa mubtadih, bal dhegeyso. Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, ittaqow, Ilaahay ka cabsaday, cinda rabbihim waxaa ugu sugnaaday jannaatun, beerayaalo, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina xaaliyin kuwa waari doona fiiha, jannaadaas dhexdeeda. Waxaa kaloo leeyihiin wa aswaajun, haween xaasas, mudaharatun ee la dahiray, iyo wa ridwaanun, raalli ahaasho, ridwaankaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Bal u fiirso sidii loo weynayhay. Wallaahu Ilaahay basiirun waaye, alla xod ogaala, macnaha uu aragti badan dheh, alla aragti badan weeye, bilcibaadi, addoomankiisa arag badan. Ilaahay marka wuxuu nooga warrama subxaana wa tacaala dadka Ilaahay ka cabsaday beeraha ayay leeyihiin, jannaadka xadiiqooyin isgalay oo isku dheehmay ayay leeyihiin. Xadiiqooyinkaas dhexdoodana hoostooda waxaa socdo webiyaalaha qulqulaya, webi caano ah, webi biyo ah, webi khamre ah, webi maxaan ku casal ah ayay ka kooban yihiin, waxaasaa qulqulaya. Waxay kale leeyihiin oo Ilahay u sugnaaday xaasas la dahiray oo qof taabata aysan jirin, cid bini aadam ee saas u taabata ma jirto. Lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan, jinni iyo insi ma taaban, cid taabata ma jirto. Haweenkaasaa la siinaya, soo ma arkaysa, oo qaasiraad ah oo maxaan ku radaa gurigooda iyo maxaan ku radaa meesha loogu talagalay aan ka soo bixaynin. Wa aswaajun mudaharatun la dahira. Ilahay markaasu wuxuu yidhi waridwaanun, raalli ahaasho, jannaadii iyo aswaajtii. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, ahlu jannaha markii jannada la geliyo oo uu Ilaahay siiyo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, iyagoo ku raaxaysanayo haysto, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ahla aljanna. Markaas ila labeyka wasacdeyka yaa rabbana. Haa, waxa ma rabtiin wax ka fadli badan maydin siiyahu Ilah leeyahay subxana wa tacala waxaad haysataan? Markaasay waxay leeyihin: wa ayu shayin afdala min hada yaa rabbana? Yaa ka fadli badan waxaan haysanno? Nicmoo dhammaba haysanaa. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: raalli ahaashadeydaan idinku dejiyey, falaa askhatu bacda haada, arrinkan maanta ka gadaalnay idiin caroon maayo. Janna ma lagu gelshay? Haa. Wanaag ma lagugu siiya? Aswaaj iyo gubiyaashaas iyo nicmadaas ma lagugu siiya? Haa. Hadduu Ilahay ka xanaaqsan yahay wala kaa soo bixi ma kare. Marka inta Ilahay kuu caroodo khatar waay marka, soo ma? Waa ridwaanu min Allah. Markaasaa raalli ahaashadaasay helayaan. Markay raalli ahaashadaas helaan kadib ayuu haddana Ilahay wuxuu leeyahay, say nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam: ahlu janna wax ma idin ziyaadiyaan? Markaasay Ilahay soo jannada nama gelin, soo waxaan haysana nama siinin, soo maxaan ku raha raalli nagama noqonin, maxaa noo dhiman? Wax ka badan oo noo dhiman noo ziyaadin lahayd maa jirto. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay yaa xijaabka iska wareejinaya. Markaasaa dadka mu'miniinta Ilaahay arkayaan, markaasay ka tegayaan wax allaali waxay haysteen ay ku raaxaysanayeen min annisaa, maxaan ku webiyaashii waxay haysteen oo dhan ay ka tegayaan, Ilaahayay markaas fiirinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaabahaas waa ridwaanu min Allah, waa sidaas, waa ridwaanu min Allah. Ilahay marka asoo weynaya wuxuu leeyahay waa ridwaanu, raalli ahaasho oo min Allah. Lama dhihin waa ridwaanun minhu, damiir lagama cabirin ee lafduljalaalaha bannaanka lasoo dhigay. Waxay ku tusinaya weyninka iyo maxaan ku waxay la egyahay raalli ahaashada subxaana wa tacaala. Waa ridwaanu, raalli ahaasho, ridwaankaasoo min Allaahi ka ahaaday. Wallaahu Ilaahi basiirun, alla uu aragti badan waaye, bilcibaadi, addoomanka. Waxaa ku sugan wacdi, ballanqaad. Ilaahay dadka mutaqiinta ballanqaad u yahay, basiirun bilcibaad. Ilaahay waa idiin jeedaa, haddaad Ilaahay ka cabsanaysaan waxuuna idinku abaalmariyaa wax wanaagsan. Waciidna waa ku sugan yahoo, war dadka Ilaahay aan ka cabsanaynin ha ogaadaano, Ilahay waa idin arkayaa, ogaada. Kuwan kaafiriintana waciid u yahay, mu'miniintana wacdi u yahay. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina, mutaqiintaasoo ka sifay, amba aladiina waxaa u sugnaaday ka bedel, saas waay. Aladiina kuwii waxaa u sugnaaday yaquuluuna dhahaya, aladiina kuwii ay jannaadku u sugnaaday yaquuluuna dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, inanaa anaga aamanaa, waa rumaynay, Ilaah waa ku rumaysan ah, mu'miniinaan nahay, Maadaama addoomankaagii oo ku rumaysan aan nahay, faqfir lanaa dunuubanaa, noo dhafe. Haa, soo camal wanaagsan ma ah? Camalkaagii wanaagsanaa, Ilaahay salaadii jamaacadaan ku dukada, salaadii subax ee Ilaahayow addoonkaagii daciifaana ahay, waana dukaday, cibaadadaa fartana waa la imiday, Ilaahu dembigayga dhaaf. Wax wanaagsan waa camalkaaga ku tawasule. Aladiina mutaqiintay jannaadkaas u sugnaaday, yaquuluuna dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, inanaa annaga aamanaa, waanu rumaynay, faqfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubteenna noo dhaaf, waqinaa, Ilaahu naga badbaadi, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Hadduu Ilaahay dunuubtaada dhaafo oo kaa tirtiro, naarta waa lagaa badbaadiya, soo ma? Naarta marka Ilahay inaad ka magan gasho ood Ilaahay mar waliba ka magan gashaa lagaa rabaa. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: assaabiriina ay u sugnaatay jannaadaasu kuwa sabra, daacadda Ilahay ku sabrayaan, macaasiday ka sabrayaan, masaa'ibta iyo balaayada iyo maxaan ku radaa ku dhacaysa adduunka ka dhacaysa, mu'miniinta asiibayso, oo qof ka dhimanayso, oo beerihii ka baaba'ayaan, oo awlaaddii ka dhimanayso, waxaasoo dhan bay ku sabrayaan, masaa'ib waa. Wasaadiqiina, kuwa runta sheegaya ayay jannaadaas u sugnaatay, afcaashoodana waa ka run sheegayaan, aqwaashoodana waa ka run sheegayaan. Waalqaanitiina, kuwa Ilaahay adeeca ayay u sugnaatay jannaadaasu. Soo ma arkaysid? Ilaahay waxay ku adeecayaan waa daacaday, maxaan ku radaa, waa caabudayaan, waa baryayaan, waa tuugayaan. Waalmunfiqiina, kuwa bixiya maalkooda, kuwa bixiya ayaa maxaan ku jannaadaas u sugnaatay. Waalmustakfiriina, kuwa dembi dhaaf weydiista Ilaahay, bilasxaari, hiraaboodka. Hiraaboodka waxaa la yidhahdaa arooryaalka, waxaa waayey intii aanu fajarku dhalan ka hor waa fajarka salaada subax lagu dukado, intuusan dhalan ka hor ayay soo jeedaan. Waa thuluthu leyl alakhiir, habeenka saddex marka loo dhigo, 4 saac iyo 4 saac, 8 saac maas ku baxda, soo maha? Xaa ka dhiman? 4 saaca ka dhiman. Afarta saacoo dambe waddan kastoo joogtid saacaddiisa fiirsanee, afarta saacoo dambe asxaarta la yidhaha. Wuxuu leeyahay nin oo taabiciya: waxaan arkay war qofaa inta masaajidka soo gashay ayuu geeska maxaan ku ku dukatay, ee waxaan ka maqlay war idoo dhahayso: Ilaahayow waa maxaan ku ku caabuday, waana dukaday, waxaana la joogaa asxaar oo la joogaa, ee Ilaahayow ii dhaaf dembigeyga. Walmustakfiriina bilasxaar. Soo ma arkaysa? Laakiin xaloo dhan haddaa TikTok iyo maxaan ku radaa Facebook iyo ku soo jeeday ee ay salaadii subax kaa tagtay, cimrigaaga waa baaba'ay, soo ma? Asxaartaas waa weysay, asxaar ma jirto xilligaas. Asxaarta marka waa fursad waay oo Ilaahay wuxuu leeyahay: man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo, faakfira lah. Ilahay naadina subxana wa tacala, soo nabigu noo sheegay alayh salaatu wasalaam: man yastakfirunii faakfira lah, man yas'alunii faucطiyah, man yadcuunii faastajiiba lah. Yaa i barya ah, yaa i wax weydiisanaya, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo Ilahay naadina subxaana wa tacaala. Haddaad markaas soo jeedda marka ana aa leeda, sooma? Adoo taasay ka dhigan tahay. Cabdullahi bin Cumar wuxuu ahaa jiray markii xilligaas la soo gaaro oo fajarku intuusan dhalan ka hor oo ciddiisa wuxuu inta ka kacsho u dhihi jiray: war asxaaraa la joogaa, soo ma? Haa, waa jooji jiray wax dhan, istikfaar uu bilaabi jiray. Marka habeenkoo dhan wuxuu ku noolay jiray Cabdullahi bin Cumar salaatuleylu dukanaa, waa dukaday, waa dukaday, waa dukaday. Markii la gaaray xilliga asxaarta waa fadhiisana, markaasuu istikfaarta u fadhiisanaya. Marka fursad waa jaanis waa cimrigeenna waxa oo maadaama uu 60 sano iyo 70 sano aan nahay, waxa kordhina waa asxaartaas lagu maxaan ku radaa Ilahay lagu baryo subxaanahu wa tacaala. Waxa maxaan ku radaa fadliga iyo dheeraadka iyo wanaagga lagu kala hormaro oo dadku kala hormaraan waa asxaartaas. Ilaahay subxaana wa tacala albaabadiisa furay ee samaa dunya uu soo degtay, ee maxaan ku radaa nuzuulan yaliiqu bikamaalihi wa jalaalihi ku soo degtay, ee meeshaas naadinaya. Haddaad soo jeedo ee tira: Ilaahay way kanaa, waa ka kacay, asxaaraana la joogaa, Ilahu dembigayga dhaaf, waxaasaan rabaa, Ilaahu isii, waa ku siina. Asaaba dhahaya Ilahi subxana wa taala, nabigaa noo sheegay alayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn iyo maxaan ku radaa walmasaaniidi walmacaajimi oo xadiiska ku sugan yahay, waa maxaan ku radaa xadiisu Abi Hurayra. Marka waa huban tahay haweenkii ha dhibaato maxaan ku radaa iyo raggii iskhilaafsan, soo ma? Dhibaataa ka jirto, ilmihii ha fasahaaday, maxaan ku radaa fakhriyaana haysta, caafimaad darraana haysata. Soo Ilaahay subxaana wa tacala diyaar ma ahan. Marka jiradaanaad aragteen oo dhiikarka leh oo kansarka leh oo maxaan ku radaa aan daawo loo haynin, waxaas asxaartaana lagu daaweyn karaa. Waalmustakfiriina bilasxaar, الصابرين ay u sugnaatay jannaadaas kuwa sabra, wasaadiqiina kuwa runta sheega, waalqaanitiina kuwa Ilaahay adeeca, waalmunfiqiina kuwa bixiya, waalmustakfiriina kuwa dembi dhaaf alla weydiista, bilasxaari aruuryaalka. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: shahid Allah, Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay, Annahu sha'niye laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa huwa asaga maahane, waalmalaa'ikatu malaa'igtana yashhaduuna waa ka markhaati kaceen, wa ululcilmina yashhaduuna. Cilmiga haddii la ammaani tago, culummadu waxay yidhaahdeen aayaddan ayaa ugu filan ammaan ahlulcilmiga, sababtoo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qaanad isla geliyey malaa'igtii iyo ululcilmiga. Soo ma arkaysa Ilaahay inuu waaxid yahay? Waxaa markhaati ka ah Ilaahay kow, waxaa markhaati ka ah malaa'igta, waxaa markhaati ka ah ululcilmi. Soo ma arkaysa? Qaa'iman xaalu yahay Allahaasoo ku taagan bilqisti cadaaladda. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiriyo ilaa huwa asaga maahane, alcasiizu alla qaalibo weeye, alxakiimu ee xikmad badan. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Aayaddan waxaa ka bilaabanaya marka sababu nuzuulka aayadahan suuraddan uu soo degtay oo ah nimankii Nasaara Najraan ee rasuulka u imiday ayaa meesha ka bilaabanaya. Marka nimankii foodda la isdaraya, nabiguna waa la hadalay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi ina diina, marka aayaddan uu ku akhriyay ina diina cinda Allahi alislaam. Markaasay dhaheen Maxamedow, annaga islaamka iyo adiga annaga ku horayn. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi kadabtum, waa beentiin, beenaa sheegteen ugu soo idinka dhehaysiin Ciisa Ilaahay wiilkiisii ah, maxaad intaad ku aragteen islaam? Waxaas islaamnimo miya? Marka waxay leeyihin islaam aan idinkaga horrayn ee Nabi Maxamed ku leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markaasuu wuxuu leeyahay ina diina diinka cinda Allahi ilahay agtiisa xaal uu ahaaday alislaamu waa islaam. Islaamkana waxaa fasiraya xadiidkii maxaan ku rahdaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Jibriil ay ku wada hadlayeen, soo ma? Oo Jibriil dadka ku baraya, xadiid fi saxiixi Muslim min xadiidi Cumar bn Khataab. Soo ma arkaysa? Baynama naxnu cinda rasuuli illahi sala allah alay slam iطلع calayna rajulun, maxaan ku rahdaa xadiidka ahaa ee maxaan ku ma huwa alislaamu? Alislaamu an tashhada an laa ilaha illa Allah wahakada. Waa kaasa islaamka. Ina addiina diinka cinda Allahi alla agtiisa xaal uu ahaaday alislaamu waaye. Wama ikhtalafa aladiina kuwa isma khilaafin oo Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii marka uu yimaadeen maahane. Maxay isku khilaafeen? Bagyan liajli bagyin, xadgudub iyo gardarra darteed ay isku khilaafeen, bagyigoo baynahum dhexdooda ahaaday. Xadgudub waay iyo waxaan jirin. Soo ma arkaysa? Arrinkaas annakaa nagula warrama, ogaada inuu naga sheekeeya u qabtaa. Uutul kitaaba dadka la siiyey annasaara iyo walyahuud, yahuud iyo nasaara kitaabka la siiyey, ahlu kitaab ah. Kitaabkii markii la siiyo Towraad iyo Injiil farta laga saaray ayay iskhilaafeen ka gadaal. Maxay isku khilaafeen? Bagyan baynahum, xadgudub ay isku khilaafeen iyo gardarro. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala waman yakfur qofkii gaalooba biaayaati illaahi ku gaalooba fa ina Allaha ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu degdeg badan yahan waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka jaazina waa bal fiirso tahdiid waa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala marka Qur'aanka markii ahlu kitaab kaliya aan ka warranno oo la idhaha wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaab ilaa anigu kitaabaan haysanaa, khilaafkaas ay mareen iyo dariiqay mareen iyo sidii Towraad isku khilaafeen iyo sidii Injiil isku khilaafeen haddaan marno dariiqooda marna, soo maha? Bagyan baynahum waay, xadgudub iyo gardarro aan isku khilaafna annaga. Mahe xaq iskuma khilaafin markaas, soo ma? Xaq iskuma khilaafsanin, ogaada. Ahlu Sunna Waljamaaca aan nahay dadka muslimiinta. Ahlu Sunna Waljamaca waa Soomaali, soo ma? Ahlu Sunna Waljamaca, ha nacam, muslimiinaan nahay, kiristaan ma qabno. Haye haye, maxaa waa firqooyinkan tirada badanna? Islii waxaa ku yaallo masaajid isku dhow dhow oo haddii laga soo bilaabo yacni kow labo saan loo soo tiriyo masaajidda ku yaalo waxaa waaye kana waa buuxsama, kaasna waa buuxsama. Waxaa ku taala masaajidda qaarkood dadaan ku dukanyahay masaajidkan oo aaminsan salaaddu inay ka ansixin, soo ma? Masaajidkan kuwa ku dukaana masaajidkaas kale waxay aaminsan yihiin asigna salaaddu inay ku ansixin, mana arki karaan, is arki ma karaan labadaas kooxood. Waana muslimiin, soo ma? Waana isku hal luqad, waana isku hal jir. War ma wax xaqay isku khilaaf xaq ma dhexdooda kaas kuwaasuna xaq miya, kuwaanuna xaq miya? Labada masaajid oo isneceb oon isku jamaacaysan karin oon maxaan ku radaa salaaddu markay gashay inta ka baxa ee aadaya masaajidkaas xaggee oo kanu maxaan ku radaa xagga kasoo tegayo inta imaanayo, ma xaqa mise waa bagyan baynahum? Bagyan baynahum bay noqone, bagyan baynahum maa dhexdoona taal. Bal ogaada, maya wax fiican ma yaalaan. Diinkuna waa hal, waa hal. Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fain xaajuuka, Nabi Maxamedow, hadday kula murmaan ahlu kitaab ay kula doodaan, faqul dha aslamtu wajhiya, anigu waxaan u hogaansamay, aslamtu waa dhiibay, waa hogaamiyey, wajhiya aniga wejigeyga, lilaahi Ilaahay dhammaantay wax allaale wixii maxaan ku radaa camalkayga, gowracayga, tawakalkayga, maxaan ku isticaanadeyda, wax kastoo Ilaahay u dhiibta aniga.
Waman ittabacanii, wamanna waa isku Ilaahay uu isku dhiibay, ittabacanii aniga i raaca. Dadka maxaan ku rahaa taabiciintayda ahna way isku Ilaahay isku dhiibeen subxana wa tacala. Saas ku dheh. Waqul dheh liladiina kuwii waxaad ku tiraahdaa uutul kitaaba la siiyey iyo walummiyiina dadka ummiyiinta oo maxaan waxba garanaynin oo carabta mushrikiin caraba ah, a aslamtu ma hoggaansanteen dheh, war Ilaahay ma isku dhiibteen dheh. Fain aslamuu hadday Ilaahay isku u hoggaansamaan faqad ihtadow way hanuuneen, wain tawallow hadday jeestaan fa innamaa calayka korkaaga waxa ahaaday ma arkaysa, fa innamaa wax kale maahan calayka dushaada waxa ahaaday albalaaqu gaarsiin. Adiga dadka inaad hanuun iyo iimaan qalbigooda gelisa lagaama rabo, gaarsiin le bes. Wallaahu Ilaahay basiirun weeye alla aragti badan bilcibaadi addoomankiisa. Anaa ujeedee idagu iska dhaaf. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa yakfuruuna kufrinaya biaayaati illahi ku kufrinaya oo wayaqtuluuna annabiyiina dilaya bigayri xaqin xaalay ahaadeen dilaya oo wayaqtuluuna dilaya aladiina kuwa ya'muruuna amraya bilqisti cadaaladda oo min annaasi ka mida fabashirhum bishaaray bicadaabin cadaab cadaabkoo aliimin jirka xanuujiya. Saasuu ilah leeyahy subxana wa tacala. Yahuudiya nasaara way dilayeen ambiyada, gaar ahaan nimankan yahuudeed waxaa waaye intaasoo nebi ayay dileen, Nebi Zakariya, Nebi Yaxya, dhammaantood waxaasoo dhan iga dila soo ma ambiyo tiro badan ayay dileen. Ambiyadii markay dileen dadkii kusoo bixi maaga culummada ahay oo ambiyadaas raacsanaay haddii macruufkii fari maageen munkarkan ka reebi maageen haddana igay dileen. Ilahay marka wuxuu leeyahay fabashirhum bicadaabin ugu bishaaray cadaabkoo aliimin jirka xanuujiya. Ilahay markaasu wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waay xabidad ay burtay acmaaluhum acmaashooda fi dunya ay ku burtay waalaakhirati aakhirana ay ku burtay wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina kuwa u gargaarana uma sugnaanin Ilaahi subxaana wa tacaala. Nabi qofkii disha, culummo disha, diinka Ilaahay darteedna u disha waa gaalo, acmaashoodana waa burtay. Saasuu Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Qaala tacala Ilahi wuxuu yidhi alam tara miyaadna arag Nabi Maxamedow ila aladiina kuwa ootuu la siiyey nasiiban nasiib nasiibka oo min alkitaabi ka mid ah, nasiib kitaabka ka mid aha la siiyey, yudcuuna xaal loogu yeerayo waa yahuudiya nasaaradii, yudcuuna xaal loogu yeerayo ilaa kitaabillahi loogu yeerayo. Maxaa loogu yeerayaa? Liyaxkuma baynahum, liyaxkuma Ilaahay inuu kala xukmiyo baynahum dhexdooda, uma yatawallaa fariiqun kooxaa jeesanaya oo minhum ayaga ka mid a, wal xaal ay jeesanayaan hum ayagu mucriduuna ay yihiin kuwa jeesanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay marka tiyo cilayna Ilahay wuxuu yidhi daalika kaas ay maxaan ku irahdaa haddii lagu xukumo kitaabkii Ilaahay ay ka jeesanayaan biannahum bisababi annahum ayagoo sababtooda weeye qaaluu ay yidhaahdeen lan tamasana naaru naartuna taaban mayso ilaa ayaaman maahane ayaamtaasoo macduudaatin la xisaabiyey maalmo yaroo maxaan ku irahdaa dibiga intii la caabuday oo kale ah yar aana la cadaaba kabacdina naarta waa nagala soo saaraya jannadaasaa nala geynaya. Marka wax weyn ma ah saasay leeyihiin. Si kastoo wax loo sameeyo macaasidaana iyo waxaanba naga dhimi mayso sababtoo maalmo yaraana la cadaaba saasay leeyihiin. Waa Ilaahay markaasu wuxuu yidhi waqarahum waxa kidiyey nimankan fii diinihim maa aa kidiyey kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Qaala tacala Ilahi wuxuu yidhi fakayfa sideebaa xaalkoodu ou ahaanayaa idaa jamcnaahum haddaan kulminno liyowmin fii yowmin maalin dhexdeeda aan ku kulminno yoomkoo laa rayba wax shakiya fiihi yoomka dhexdiisa ousan ahaanin oo wufiyad la oofiyo kullu nafsin naf dhammaanteed maa loo oofiyo kasabad ee shaqaysatay walxaal loo oofiyo hum ayagu laa yudlamuuna aan la dulminayn. Bal ka warrama markaasee noqonay. Waana midda kaliya mu'miniintu ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaadaan. Warma Ilaahay ka cabso miyaadna dhimanayn? Waa taan isdhahnaa sooma annaga aakhire inaan dhimanayno annaga bacdigaas qofkii rumaysan wax badanaa uu hagaaga way isxasuusinaynaa markaasaa maalintaas ku xisaabtamaynaa. Hada billahi towfiiq wasala allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.